Wuxuu yidhi, ka hor intaan dhalanin waxaan ahaa libaax. Waxaan is arkay, buu yidhi, anigoo Qur-aanka yaqaana iyo dhammaan shareecada Islaamka. Dadkii waxaa ka soo haray yaab iyo afkala qaad. Waxaa maqli jiray oraah odhanaysa, dhakafaar adduunyadan dhabanada la haystaa. Sideedana waqtigaasi iyo maanta la joogo, culimmada wax kasta ay ku hadlaan, sax iyo qalad, dadka inay ka hor yimaadaan way ku adag tahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa uu ku bilaabanaya hadalkeena su-aal: war weligaa qiso been ah intii lagaaga sheekeeyey ma la dhacday oo run mu qaadatay, dadkana ma u sheegtay? Weliba ma ay kuu sheegeen culimo, ma ay kuu sheegeen oday dhaqameed, qof weyn ma ka maqashay? Yacni qof aan loo qaadin inuu been sheegayo. Soomaalida qisooyin been oo loo sheegay oo aan waxba ka jirin ay run u haystaan baa iska badanoo jira. Laakiin ani waxaan idin sheegayaa qisooyinkii beentaha isoo maray mid ka mid ah. 10kii sano u dambeeyey arrimaha Soomaalida iyo taariikhdoodii iyo qabiiladoodii iyo waxaasaan dhex socdaa iyo waxa aan anaga isku dilno, wax sagaara ay ka cabtaba ay ahayn waxba aan ahayn ayaa mataqaana aan dhex socdaa. Barnaamij weynana ka diyaar waa inaan idiin soo wadaa, laakiin waxaan idiin sheegayaa qiso la yaab leh oo ani runtii aada iiga yaabisay, markii dambena inay macnaha waxba ka jirin been ay tahay aan ogaaday. Iyo marka sidee ku dhacday? Marka waxaa dhacday hadda ka hore 85-tii, anigoo yar oo kuwa geela raaca ah oo dabadhoon ah. Dee intaasaan jiradan ma odhanayo, dee waa iga daba keenaysaan mogtahay, laakiin geel caano ka maali kara oo raaci kara oo lagu aaminaya aan ahaa ayaa waxaa noo imaaday niman xirow ah. Nimankani waa suufi, way digriyaan suufida. Marka seyliciye iyo qaadiriya kala baxdaa. Qaadiriyada wey marka ayaga seyliciye dhanka ay waqooyiga laga yaqaanaa, inkasta oo Soomaali dhanba ay haystaan. Marka qaadiriya marka Sheekh Cabdiqaadir ah ayada ku aruurtaa. Niman marka Sheekh Cabdiqaadir xirtiisii ah noo imaaday, waana iska caadiyey waqtiga roobka ah inay yimaadaan oo dadka ay inshaara iyo ay u fadwoodaan oo ay ka xol aruursaan. Marka sidoo iska caadiga ahaa way imaanayaan, waa lasoo dhaweeyey. Markii lasoo dhaweeyey, xoolaa loo qalay, maalmaha u hore qur-aan ay akhrinayaan, kadib taxaliilay qaadayaan, geelay kusoo shubayaan. Waxyaabaha cajiib kale waxaa ka mid ah dadka waaweyn oo wax garana iska reebayaan, annaga yarana geel la jir waxay leeyihiin ayagoo digrinaya ka baxayaan. Sheekha dhabarka taabanaya, qaadigii ayaa qulaxda qaadaya. Geel jirihii dabadhoon baa la lahaa, geela jirihii iyo geeliyaan soo rusheenin ay leeyihiin. Abshir saas ku jirtaa. Marka ayadoo taxliishiba ay firdhinayaan bay haddana geelin xog wareysanayaan. Dadkan geel aqood weeye, geel way yaqaanaan. Marka neef bay ku wareysanayaan oo markaasi uu muuqdo neef lixdan oo hal dhalaysana aan ahayn oo mid dhalaanina aan ahayn, laakiin neef fiican oo suuq wax ka goynaya. Marka qofkii lahaa iyo hashaas hashii dhashay iyo waxaasoo dhan oo sheegnaa wixii. Marka xogta markay soo aruursadaan aya sheeqii weli ah, waxaa jira sheekh weli ah oo aan hadlin oo isaga hagoogan ma habeen iyo maalinba wejigiisa si fiican loo arkaynin. Gabar buu wataa meelahaas habeenkii. Marka meel adi 500 mitir camal ah ayaa loogu xiray sandaruo, halkaas isaantiis yarad way seexdaan. Gabar yar buu wataa, asaga wejigaas si fiican looma arka. Marka mid kale oo marka oo qulaxda u wada ayaa jira, kaasaa marka dadka warka gaarsiiya oo afhayeenka sheekha ah. Marka waana midka xili soo geel kusoo shuba sheekhiiba. Marka wixii oo dhan oo sheekadii oo dhan oo tutuuban oo annaga noo soo xogwareystay iyo geel si loo kala leeyahay, si loo kala geel badan yahay iyo qiimaha geela uu leeyahay waa ga dhacaa. Marka barnaamij marka waxaa jira oo ay marka inshaare aga dhigaya. Marka xogteeni ba inshaare ka dhigaya. Odayaashii aabayaashiin ahaa waa nin odayaal iska reemiya. Waxaa mooga odayaasha culimo haddii lahaan waqtigaasi, yacni Waxaan dhihi karaa waa loo sujuudi jiray aan dhihi karaa, aad ba mataqaan looga dambeeyey culimadu. Wuxuu dhaha waa dhahan yihiin. Marka sheeqii baa markaas 5 beri kadib reeraha kusoo baxayaan. Waxay leeyihiin marka qur-aanka wuu dhammaaday, waqtigii fadwadaa la gaaray. Marka qur-aanka ama 3 beri wadaya ama 5 beri ama 7 beri saas. Marka fadwada marka adiga halhalaa la isugu yeerayaa, odayaasha ugu geela badan beegsanayaan odaga. Marka hore marka balaa loo sheegay, marka waxaa lee inshaaran kugu aragnay, sheekh inshaaran kugu arkay, sheekhii baa hadlaya. Kadibna qaadigii baa marka sheekh carabi ku hadlayaa, qur-aan iska akhriya, ma og luuqad uu ninkaa fahmayn buu ku hadlaya. Qaadiga marka turjumaan laga dhiga looga dhigaya. Marka wuxuu leeyahay balaa kuu socdo. Balaayadii markii lagaaga sheekeeyo oo ay dhegaha ku qarxaan oo wadna gariir kugu dhaca oo aad cabsi darteed cirib dhulmeel joogta aad garan weydo, ayaa waxaad marka ku antaraysaa, waxaad ku dhadhabaysaa, war maxaa u daawa, war maxaa u daawa. Markaasaa geelaaga wiilkii yaraayo la jiray ayaa marka qurbicii shalay la wareystay aa leeyahay, qurbaca gaafan oo hasha noocaas ee dhashay oo firka hebel ku taagan ma ku jira geelaada? Markaas haa, qurbacaas oo daawo ah. Marka qof walbana saasoo kale neefka lasoo arkooday ayaa ishaaro looga dhigaya, waa saas looga qaada. Marka adigii markaa u fahmaya, adi marka waxaa u fahmaysa in balaayo kaa xijaaban ee kaa xijaabaysa saas. Xirseena ilmaha iyo way u gooyaan iyo islaamaha. Aniga hadda xirsi badan bay ii gooyeen, 7 xirsi camal ah miya, oo mid qardhaas ay tahay. Marka casha qardhaas u xira aan maqli jira, anaa qardhaas wataa ka hore aan arkay oo xirsi ku dhex jira. Calaa kulli xaal, yaan sheekada idinku daalinayna. Waxaa dhacday markay baxayeen ayaa qiso. Marka waxaa jirta odayaasha haysata dhib haystaa jira, dhalinyarada iyo aabayaashooda way iska hor imaadsan yihiin, oo waxaa dhacda odaga wax walba asaga go-aanka iskale, fahmaysaa? Marka ninkii dhalinyarada adigoo 30 jir ah ayaa gurigii aabbaha, geelii aabbaha, qof aabbaha uu riban hadda caano u listo ayaa dadaan lagu garaacina aa lagu dhawaanaya, ma fahmaysaa? Marka wax dad iyo xoolo aad ka tahay malahan. Marka gabar haddaad soo arkooto adoo lagu dhisi kara ayaa laga horjoogsanayaa. Odaga wax warkaaga markaa hadasho, inaad hadashay iyo inaad hadleen dan yeelka ma lahan. Dhalinyar marka way goosanayaan, qaar askar bay noqdaan, qaar xirowgaasoo kale noqdaan, qaarna iska waxbartaan, magaalada iska shaqaystaan. Marka dhowr iyo toban dhalinyara naga goosatay. Marka si taas marka looga hortago ayaa waxay dhaheen bal dhalinyarada waaniyo oo wax u sheegeen marka caasi waalidiinku dhibka ay leedahay iyo arrintaasi bal u sheego. Markii ugu dambeysay marka habeenkii baxayeen bay marka reerihii dhan waa isugu yeeray. Marka ayagii si qaansa roobaad ah ama biloo kale u fariisteen, odayaashii baa ka hor yimaaday oo hor fadhiistay dhalinyaradii. Waxaa ku xigay marka haweenkii, caruurtii, annagii geeljirayaashii yareerka ahaa waan fariisan. Dab weyn baa la shiday. Marka sheekhii marka muu hadli jirin maanta, marka af Soomaaliya caawa ku hadlaya sheekhii wuu istaagay. Marka sheekha markuu istaagay, ayagii way istaageen, dadkii dhan wuu istaagay. Husaan baa la qaaday, kii garanay kaan garanayninba waa la isku daray, kadib waa la fariistay. Marka ayagii marka midba mid baa istaagay, sheekhii madaxa laga dhunkanayaa. Marka ujeedada marka maxay tahay? In sheekhan lagaaga dhiganin macnaha oo aan laga daba hadlin, oo wuxuu ku hadlo sida aayad qur-aan oo kale ay tahay lagaaga dhigayaa. Kadib marka sheekhi marka wuxuu yiri qisa idinka sheekeynaya. Qisada marka waxaa weeye buu yiri qisa la yaab leh. Waa runtii wax la yaab lehna wuu noo sheegay. Wuxuu yiri ka hor inta aan dhalanin, wuxuu ka duuliyaa ilmahan inuu dhalinyarada ka dhadhacsiiyey in caasi waalideynku uu xun yahay. Marka wuxuu yidhi ka hor intaan dhalanin aniga waxaa ahaan jiray biri libaax, si ay luqad ay fahmayeen uu sheego, libaax xoola qaadi baa ahaan jiray buu yidhi, oo dad iyo dunyana ka dhigay. Markaasaa qof marka uu kaaga sheekeynaya ka hor wuxuu ahaan jirin baa la yaab noqotay. Haddana ninkani kelmad kasta uu dhahaa uusanay qaadayaan, madaxa ka dhunkarayaan, way fariisanayaan. Qaar badanoo ka mid ah culimada la socota way ooynayaan, kuwa annaga xaafadeenna ah way iska ooynayaan, ma garanaya sababka ka ooynayaan, fahmaysaa? Marka wuxuu yiri libaax dad qaada ahaan jiray iyo xoolaha dad dunyana ka dhigay. Habeen habeenada kamid ah waxaan usoo dhacay buu yiri aabbaha aniga i dhali doon reerkooda aan usoo dhacay buu yiri. Aabbihiis ayuu ka hadlayaa, weli muu dhalanin. Markaasaa wuxuu yiri laxbaa ayadoo aan kala tegay, galab roob uu da-ay baan daf intaan soo dhaha lax kala tegay. Ayeydii aabahii dhashay soo daba orday way gaari weysay buu yiri. Dabeetana geed hoostiisa markii aan dhiig ka cabay baan geed garas hoostiisa intaan la fariistay baan cunay buu yiri.
Marka waa maqlayaa buu yidhi, Ilaah sunna aga dhig baa tiri buu yidhi. Marka wuxuu kaaga dhigayaa inuu af Soomaaliga garanayo, libaax af Soomaaliga garanayo inuu ahaa buu kaaga dhigayaa. Marka sheekha waxaa ma jiraan cid ku dhici karta ma lahan, fahmaysaa? Wax dhihi kara ma lahan. Mar kasta oo meelo xasaasi uu marayo oo dadku ay u fahmaan arrintan amay suuragal ahaan, oosaan bay qaadayaan, madaxay ka dhunkanayaan, wayna ooynayaan, qaar ka badan way ooynayaan, kuwa dhulka isku raacay jira. Marka taasaa marka wixii oo dhan qarinaysa. Marka asagana waa nin codkar ah, gabayuu ku tuurayaa, maansooyinuu gelinayaa, uu yacni cajiib cod hallaasi uu leeyahay, ma fahmaysaa? Wuxuu yidhi markaasi anigii markiiba nafta aga baxday buu yidhi, ilaa waxaan cunay laxdii aabbahay. Naftii marka wuxuu yidhi nafteyda cadaab baa la geliyey buu yidhi, ruuxdeydana wuxuu yidhi geedkaa lagu aaray. Ruuxdii iyo naftii oo kala qaaday, ruuxdii geedkaa lagu aaray oo wuxuu ka dhigayaa riti inay u waysay gabar rar aqal ay lahayd oo iska aartay buu ka dhigayaa. Naftiina cadaab baa la geliyey buu yidhi. Laba gu kadib ayaa waxaa iskorsisay buu yidhi aabahii iyo hooyadii oo isu doonanaa markaan laxda aan cunayay buu yidhi. Markaas kadib ayaa ruuxdii hooyadii caloosheeda lagu beeray buu yidhi. Dabadeetana wuxuu yidhi markii aan 3 sano gaaraan qisadii iyo waxaan ahaan jiray aan hooyadii oga sheekeeyey buu yidhi iyo aabahii iyo reerkii, waxayna ahayd buu yidhi laxdaas lax aan ahaa ee laxdii libaaxa dishaaba la dhihi jiray buu yidhi, laakiin anu saas maan ogen. Waxaan idhi libaaxaasi aniga ahaa. Culmo yar oo 3 jir ah oo waxa dhacay ka hor intuu dhalanin ka hadlay, dadku waxay ii qireen inaa ooliye ahay buu yidhi. Maalinta wixii ka dambeeyeyna waa lagu caanashubay buu yidhi inaa ooliye ahay, ma fahmaysa? Qur-aanka hataa cid ii bartay ma lahan, wuxuu yidhi anaa iska bartay. La yaab, ma fahmaysaa? Marka wuxuu yidhi markii idinka hadda aabayaashiin haddaad hawlkiisa diidtaan, wuxuu yidhi idinka ifka ay naarta idinku soo bixisaa. Dhalinyaradii qof walba afka iyo gacanta isku dhigay, fahmaysaa? Laakiin waxaa la yaab leh waxaasi oo dhan qisaasi inay been iyo turufa ahayd. Kii owsaanta qaadayay ee mar walba sheekh madaxa ka dhunkanayaan qurbaha ku arkay 30 sano kadib. Waxaa idhi oo dee wax bartay oo kaaraar iska noqday, waryaha waa is wareysanay, waxaan waareheed, waxaan ku weydiiyey balne waxaa iga dabageysaa 87-dii qisadii odaygii iiga sheekay. Wuxuu yidhi new Ilaah naga dhaafo, waxaas wax ka jiray oo Ilaahay uumay ma jirin, been bay ahayd buu yidhi. Waxaasoo miiran iyo ka badanna iyo macal wixii aan inshaaro lahayn wax ka jiray malahan bu Ilaah naga cafiyo. Sheekhii meey? Sheekhii wuu dhintay. Haye, ani waxaas waan ka toobad keenay buu yidhi. Maxaan ku idhaahdaa, waan wax bartay, waa kaa, alxamdulilah wuu ladan yahay maanta, Ilaahay mahadiis way. Laakiin Soomaaliya waxaa idin sheegayaa qisooyinka la idin sheegaya iska baandheeya. Yacni qisooyin been ah ayaa waxaa lagaga dhigayaa run oo waa lagugu beerlaxusanaya. Waxaa arrintaasina ay ku badan tahay culimada. Culimadana duulaanku mihidee ha ii qabanina. Culimada waxaan dhici karin oo macquul aan ahayn ayay mataqaana qiso kaaga dhigayaan. Markaasa mayana ma dhihi kartid, haddee mayana ma dhihi kartid, dadkii o dhan baa kaa hor imaanaya. Marka qisooyinka la idin sheegaa iska bandheeya, ilma adeeryaalow. Maxaan ku idhaahdaa, wixii idin hubina dadka u sheegina. Insha Allahu taariikhda Soomaalida iyo qabiiladan aad ku abtirsanaysaan inay waxba ka jirin, qabiilka aad tahay aadan ahayn, waxaasi oo dhan oo miirana waa idin soo wadaa. Hadduu Ilaah yidhaahdana waad ka bogan doontaan
insha Allahu. Idinkana ila soo wadaaga qisooyinkii idinku yaabka badnaa oo aad la yaabtaan, comment igu soo wadaaga. Khayr iyo barakaan isku ognahay, jannada inoo balana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.